Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Hiiraanweyn. Qodobadan waxaa ka mid ah wadahadalada Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan. Waxaa kasoo baxaya faahfaahin dheeraad ah xilli ay bilowdeen, yaa martigelinaya, maxaase laga wada hadli doonaa qodobada ugu muhiimsan. Isdulstaagayna caawa ku sameyn doonaa Taiwan waxay walaac ka muujinaysaa Shiinaha oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada hawada iyo sidoo kale badda jasiiradda waddankaasi. Barnaamijkan saaxiib yaal caawa idinkugu soo gabi doono. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqon doona ciidamada Yahuudda waxay isku fidiyeen dhul ballaaran oo ku yaala marinka Gaza, gaar ahaan waxay si weyn u hareerayeen marinka lagu magacaabo Rafax. Macluumaadkii ugu dambeeyay ee tallaabooyinka Yahuuddu ay qaaday aan barnaamijka idinkugu haynaa. Erdogan waxa uu la kulmay hogaamiyaasha Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan, waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaan idiin soo gudbin doonaa caawa hadduu Alla ka dhigo. Qodobadaasi weliba kuwo kale ayaan idinkugu hayaa. Kusoo dhawaada dhacdooyinka oo caawa faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, Mareykanka iyo Iiraan waxay Sabtida maanta ah bilaabeen wadahadallo muhiim ah oo ku saabsan barnaamijka nukliyeerka ee Tehraan, iyadoo madaxweynaha dalka Mareykanka Trump uu si cad u sheegay in haddii aan heshiis laga gaarin arrintan laga yaabo in la qaado tallaabooyin military. Wadahadalladan ayaa ka dhacay magaalada lagu magacaabo Muscat ee dalka Cumaan, iyadoo oo markaasi ay dhex marayaan dhexdhexaadiyaal, sida ay xaqiijisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan. Mareykanka waxa uu doonayaa in uu kulanka noqdo mid foolka fool ah, balse Iiraan ayaa dooratay in la adeegsado dhexdhexaadin. Khilaafka ku saabsan habka wadahadallada ayaa muujinaya sida ay culays u saaran tahay labada dhinacba oo muddo dheer colaad siyaasadeed ay u dhexeysay, kuwaas oo hadda isku dayaya inay gaaraan heshiis cusub oo nukliyeerka ah kadib markii uu Trump sanadkii 2018kii ka baxay heshiiskii hore ee la gaaray sanadkii 2015kii. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa ka hadlay wadahadallada soconaya, waxaana uu faahfaahintii uu bixiyay uu ku sheegay in markaasi Tehraan wakiilada u gaarka ah ee sida gaarka ah barnaamijkan uga soconaya ay soo qaadi doonaan wax u qalma Tehraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wadahadaladani ay yihiin bilow keliya, isla markaana aan la filaynin in wareegan uu socdo muddo aad u dheer. Labada dhinac ayaa waxa ay markaasi ku kala sugan yihiin hoolal kala duwan. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca ee Taiwan ayaa waxa ay sheegtay in ay diiwaan gelisay 34 diyaaradood oo dagaal iyo lix markab oo dagaal ah oo laga leeyahay Shiinaha, islamarkaana ku sugnaa agagaarka jasiiradda Taiwan muddo ka badan 24 saacadood. Taiwan waxa ay sheegtay in qaar ka mid ah diyaaradahaasi ay markaasi ka gudbeen xadka badweynta Taiwan, taas oo ah xuduud aan rasmi ahayn oo u dhexeysa Shiinaha iyo jasiiraddaasi. Tallaabadan ayaa imaaneysa iyadoo xiisad siyaasadeed iyo mid militari ay ka dhex taagan tahay Shiinaha iyo jasiiraddan, iyadoo Beijing ay Taiwan u aragto inay tahay qayb ka mid ah dhulkeeda, inkastoo Taiwan ay tahay jasiirad madax bannaan oo leh maamul iyo nidaam u gaar ah. Taiwan waxa ay sheegtay in ciidamadeeda difaaca ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada Shiinaha, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan haddii loo baahdo. Ciidamada Yahuudda ayaa gebi ahaanba waxay hareereeyeen halka lagu magacaabo Rafax oo ah magaalada koonfureed ee Gaza, iyadoo ay ka goysay inta kale marinka, iyada oo qayb ka ah aagga ammaanka. Weerarada Israa'iil ee markaasi nidaamyada biyaha Gaza iyo sidoo kale xanibaadadeeda dayactirka waxa ay horseedeen gebi ahaanba masiibo xaaladda Falastiiniyiinta. Saraakiisha bini'aadanimada ayaa sheegaya inay taasi tahay wax aan indhaha laga qabsan karin, siday u sheegeen telefishinka Al Jazeera. Falanqaynta Qaramada Midoobay ayaa waxay daaha ka qaadaysaa kaliya haweenka iyo carruurta Falastiiniyiinta ah in lagu dilay 34 weerar oo Yahuuddu ay ku qaaday Gaza intii u dhaxaysay 18kii Maarso ilaa 9kii Abriil. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxa ay sheegtay in ugu yaraan 50,912 Falastiiniyiin ah la xaqiijiyay inay ku dhinteen, 115,981 kalena ay ku dhaawacmeen dagaalka Israa'iil ee Gaza. Xafiiska warbaahinta ee dowladda ayaa dhimay in ka badan 61,700, iyaga oo sheegay in kumanaan qof oo lagu la'yahay burburka hoostiisa loo maleynayo inay dhinteen. Ugu yaraan 1,139 qof ayaa lagu dilay Israa'iil intii lagu guda jiray weerarkii Xamaas ay hogaaminaysay, kaasi oo dhacay 7dii Oktoobar 2023kii. In ka badan 200 oo qofna waa la qafaashay.
Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu la kulmay hogaamiyaha Suudaan Cabdilfataax Al-Burhaan, iyadoo kulankan ay dhinaca Turkiga goobjoog ka ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan, wasiirka difaaca ee dalka Turkiga Yasar Guler, wasiirka tamarta Alparslan Bayraktar iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka Ibrahim Kalin. Turkigu waxa uu doonayaa inuu xoojiyo joogitaankiisa Suudaan oo ah goob istiraatiiji ah oo uu ka socdo tartan u dhexeeya quwadaha militariga, iyadoo Turkiga uu ka mid ahaa dalalkii ugu horreeyay ee taageero militari siiyay Jenaraal Burhaan, xilligana bixinaya taageero diblomaasiyadeed oo lagu xoojinayo awoodda Burhaan. Suudaan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxay ku jirtay xaalado qalalaase ah, iyada oo la xasuusto in dhibaatooyin badan ay ka dhaceen gudaha dalkaasi, laakiin dowladda waddankaasi waxay ku guuleysatay in kooxda fallaagada ah ee RSF ay kala wareegaan dhul fara badan oo horey markaasi gacanta RSF ugu jiray, oo ay ka mid ahaayeen qaybo ka mid ah eraboorada ugu waaweyn waddankaasi iyo sidoo kale madaxtooyada waddankaas. Muuqaallo iyo sawirro dhowaan baraha bulshada qabsaday ayaa lagu sheegay in kooxda RSF si buuxda loogala wareegay aagaggii ugu muhiimsanaa ee magaalada Khartoum ee caasimadda waddanka Suudaan. RSF ayaa dhankeeda sheegtay inay jabtay islamarkaana looga taagroonaaday dagaaladii ka dhacayay gudaha dalka Suudaan, waxaase ay jamaahiirtooda u ballan qaadeen inay soo kaban doonaan. Turkiga waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyay noqday mid ka mid ah wadamada ugu galaangalka badan adduunka ee dhanka militariga. Waxa uu horumariyay wax soo saaradiisa dhanka darooniska aan duuliyaha lahayn. Waxa uu ciidamadiisa geeyay wadamo badan oo caalamka ah. Waxa uu noqday mid la tartamaya wadamada reer Yurub. Waxa uu galaangal weyn ku yeeshay NATO oo ah mid ka mid ah ururada ugu weyn ee adduunka ka jira. Guud ahaan dhegeystayaal, caawinta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii dhacdooyinka oo idinkaga imaanayay Hiiraanweyn. Yaasiin Cali Axmed ayaa barnaamijkan soo jeedinaya, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan barnaamijkan gacan ayuu ka geystay soo saaristiisa iyo habeentiisaba. Waad ku mahadsantahay dhegeysiga barnaamijkan kanaysa maqalkiisa xiga nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.